من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ومن يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه، ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما، مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Cashirkan cashirkii 118aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 94aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati al-Israa. Aayadda 111aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulisraa ka mida, una dambaysa suuradda. Waxaana ku dhammaanaya juskii hore Qur-aanka, amasaynu innaga u naqiinay awalka ayaa ku dhammaanaya suuratulkaafi aakhirkaa ka bilaabanaya. Suuratulisraa waa suura makiya, markaa qadaaya tawxiid ayay aada uga sheekaynaysaa. Waxaynu soo marnay 8 dalab oo ay mushrikiinta jeediyeen iyagoo canaad ula dan leh, aan iimaan iyo inay hoggaansamaan ula dan lahayn. Walghariib waxaa yaab leh sida dadku ay u dabagadoomeen ama maskaxdoodii iyo maankoodii Ibliis ula cararay inay dhagax u oggolaadaan ilaah inuu noqdo, bani aadamna rasuul u diida. Waxaa marka iimaankii ka reebay aayadda casharka ka bilaabanaya say caddaynayso abcatha allaahu basharan rasuula. Waxay qariibsanayaan ilaah inuu bani aadam rasuul ka dhigay baa wax walba kala weynaatay, dhagax bayna ilaahnimo ogolyihin. Dad dhaqan maaha. Ilaahnimo muxuu heerkeedu yahay? Ilaahnimo waa mustawa aada u sarreeye wey, aan makhluuq gaari karin, khaaliq maahaan. Markaa macnihii khaaliqa dhagax inay oggolaadaan oo wuxuu yahay la arag, laakiin rasuulnimo wax sahlan wey, shaqo bashar wey. Inay bashar rasuul laga dhigana inay la weynaatay ayna axjaar iyo amwaad ilaahnimo u oggolaadeen. Kolkaa waxaa loo indha tiray ee loo dhaga tiray ee sida aayaadku ay ka sheekaynayaan iyagoo qiyaamo wejiga ugu socda loo keenayo waa sida adduunka maskaxdoodii iyo maankoodii intay u beerdareeyeen oo hadur ka dhigeen ay yidhaahdeen basharna rasuul ma noqon karo, dhagaxna eebbuu noqon karayo. Qaala tacaala, hadduu wuxuu yidhi wamaa manaca annaasa, reer Maka wey waxaa loo dan leeyahay. Wamaa manaca annaasa, reer Maka kama reebin an yu'minuu inay eebba rumeeyaan id goortii jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuun. Markii Nebiyullaahi Aadam jannada looga soo bixiyey ayaa ballankii lagula ballamay wuxuu ahaa fa imaa yaatiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hanuunka marka yimid, rasuulku waa hanuun, kitaabka waa hanuun, islaamnimada waa hanuun. Kolkaa markii hanuunkii yimid oo Rabbi rasuul bixiyey, nabina ka dhigay, waxyina ku dejiyey, Qur'aanna keenay, hanuunkii markaa loo bandhigay inay hanuunkii qaataan wax kale kama reebin. Waxaa ka reebtay ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ay la weynaatay abacatha allaahu, ilaah mahadeeruu soo diray basharan bani aadam miyuu rasuulan ka dhigay. Oo markaa waxay iskala weynyihiin kibir heerkay ka gaareen iyo khadrasa in basharba iyaga loo soo diray. Waad maqlaysiin hadalkoodii waxaa ku jiray Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan, aan ku rumayne alli iyo nahorkeen malaa'igta aad sheegayso hortanada intay yimaadaan oyna qaabilaan oy foolfool noogu hor yimaadaan. Wararkoodii bay ku jirtay fii suurati albaqara, lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan, bal ilaah indhahaanu ku dhufanno nasoo hor jooji. Kolkaa bashar in loo diray ayay iskala weynaadeen. Wa fii suurati alfurqaan wa qaala aladiina kafaruu, marka ay qur-aanka diidanaayeen oo ay nabiga wax ka sheegayeen, markay dalabaad badan jeediyeen, aw naraa rabbanaa bay yidhaahdeen, rabbiga la sheegaya maanu aragno aan hoggaansanay. Laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Nabiyullaahi Muuse kaliimullah kamida nabiyaasha ululcasmiga yaa aragtida eebba dalbaday, tuugma weliba ku dalbaday, yirina rabbi arinii anduru ilayka. Waa baryotamay isagoo hadalkii maqlaya ayuu yidhi rabbiyow iskay tusi aan ku arke. Ilaah wuxuu ku yidhi lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa wakhara Muusaa saciqaa. Marka ma ilaah aragtidii baa makhluuq xamili karaa? Laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar. Kolkaa kibirkooda wuxuu gaaray aragti eebbe iyo horjoogsi iyo malaa'ig loo diro iyo inay wax walba kala weynaatay in bashar rasuul laga dhigay. Kolkaasay yidhaahdeen abacatha allaahu basharan rasuula, ilaah ma bani aadam buu annaga rasuul looga dhigaya? Haddii bani aadam rasuul laga dhigayo yaa annaga naga roon, haddii kale waxaan dhan waa ka weynahay malaa'igii rabbi maynoo yimaadaan. Kolka taariikhda lama socdaan. Waxaa weeye dadka wax loo diraayo qofka la diraayo waa inay isku jinsi noqdaan. Axadka la diraayo iyo dadka loo diraayo waa inay isku jinsi noqdaan si tafaahum uu u dhaco. Kolkaa waxa isku jinsi ah ayuunbaa is afgarta. Basharka bashar baa loo diraya, malaa'igtana malaa'ig baa loo diraya. Xataa xoolaha sa intay istursadaan bay is afgaranayaan. Quraanjadaa wada hadasha oo intay af wadaagto isgarata. Kolkaa tafaahumka jinsiyaduu raacsan yahay. Kolkaasaa rabbi yidhi haddii dhulka malaa'igi degnaan lahayd malag baa loo diri lahaa, laakiin dhulma malaa'ig baa degan. Qaala tacaala qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow low kaana hadduu ahaan lahaa uusan ahayn fil ardi dhulka gudihiisa hadday malaa'ikatun malaa'ig ahaan lahayd oo waxaa dhulka degan ee ku dhaqan ee guuree dega hadday malaa'ig ahaan lahaayeen wayan ahayn yamsuuna kuwa socda, hadday malaa'ig ahaan lahaayeen mudma'iniina degan. Kolkaa yamsuuna malaa'igtu waa buubuubaan maba socdaan. Mudma'iniina dhulka waa yimaadaan malaa'igta, laakiin lilcamal welilmuhimay u yimaadaan. Sidaynu hore usoo akrinay qisadii markii qowmu Luud la baabi'inayey ay Ibraahimna soo mareen, nabiyullaahi Luudna u yimaadeen. Kolka mudma'iniin ma aha, laakiin camal bay u yimaadaan yowmiya yowmiya camal bay u yimaadaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar, dusheennay saaran yihiin. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Idan mudma'iniin degan oo ku hoyda oo carruuro iyo haween iyo guryo iyo wadiifo iyo dukaamo kula maaha, laakiin muhimiya camal waa u yimaadaan. Hadday ahaan lahaayeen mudma'iniin kuwa dhulka degan wayan degnay, lanazalna waxaan dejin lahay calayhim malaa'igta dhulka degan korkeeda min asamaa'i cirka malakan baanu uga soo diri lahayn rasuulan u noqda. Idan markii laydiin soo diray axad idinkaa taqaanaa oo jinsiyan idinka mida, qul innamaa ana basharun mithlukum, waa amar weeba rasuulka faray inuu u sheegoo sidaa innamaa wax kale maaha ana basharun mithlukum baan ahay, waxaanse idin dheerahay yuuxaa ilaya nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga ayaan idin dheerahay, jinsiyada iyo dhalashada bashar baan ahay. Idan kolkii loo diray qof bashara oo yaqiinaan waa loo samafalay, laakiin wayan garanay. Kolkaa taasoo ay ku khaldan yihiin ayaa rabbi subxaanahu caza wajal shubhadoodii la baabi'iyey loogana jawaabay.
Istibcaadkay fogaysteen in bashar rasuul laga dhigay. Kolkaas sunnatullaahi fii khalqihi sidaasay ahaan jirtay oo nabi la arkaba qawsuu ka dhashaa loo diri jiray. Awal rasuul albashar nabiyullaahi Nuux, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi, reer Caad baa ku xigay, wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, reer Thamuud baa ku xigay, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan, reer Madyan baa ku xigay, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Sidaanay ku socon jirtay. Saasaa rasuulullaahi Muxamed Quraysh loogu diray. Wamaa manaca annaasa dadka ma reebin an yu'minuu inay xaqa rumeeyaan id goorta uu jaa'ahum u yimid dadka alhudaa. Quraysh hadduu hanuun u yimid oo nabi loo soo diray, rasuulna laga dhigay, waxyiina lagu dejiyey, xaqii loo sheegay inay rabbi iyo rasuul iyo diinta u hoggaansamaan, shirkiga iyo kufriga iyo dalaalka iyo dulmiga ka xalaaloobaan, wax kale kama reebin ilaa qawluhum, ilaa an qaaluu, ay ilaa qawluhum inay yidhaahdeen oo keliyata ayaa ka reebtay. Abacatha allaahu, ilaah ma wuxuu bixiyey basharan dad aan malaa'ig ahayn ayuu rasuulan rasuulnimo u baxshay. Hadalkaanay la yaabeen oo ay markaa alla dalbadeen amay malaa'ig dalbadeen. Edeb la'aantaana Quraysh u gaar ma aha, waa wax mushrikiinta ay wada dhihi jireen. Nabiyullaahi Saalix markii basharan mina waaxidan natabicuhu inaa idan lafii dalaali wa sucur. Nabiyullaahi Saalix bay ku leeyihiin anzila dikru calayhi min baynina bal huwa kadaabu nasir. Idan daalimiintu way isku waddo, saalixiintana way isku waddo. Waxa ka yeelayna waxa wey qolaba macallinkoodii baa mida. Wax alla waxaan ardaashaa macallinkooda waa Ibliis. Kolkaa macallinkii Quraysh iyo midkii qowmu Nuux iyo intii u dhaxaysay way isku mid oo shaydaan. Waxaadna ka garan halka jawaaba ee mid keliyeeta ee likulli rasuulinba lagu dhaawici jiray. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Nabi Maxamed majnuun baa lagu yidhi, Nabi Nuuxna majnuun baa lagu yidhi, intii u dhaxaysayna waa lagu yidhi. Idan macallimka xujadan la qinay Ibliiskii Qaabiil duubsaday ayaa weli nool oo jooga. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana atawaasaw bihi, war xumadan isku midka ah ee rasuul walba lala hortaagan yahay waxaan isu dardaarmeen. Bal hum qawmun taaquun, isuma dardaarmine. Haddii qowmu Nuux la halaagayey reer Caad ma dhaqnayn, haddii reer Caad la halaagayeyna reer Thamuud ma dhaqnayn. Dardaaranna lama makaninin ee duqyaanka iyo xadgudubka iyo kibirka diinta iyo xaqa ay ka baxeen ayaa isu geeyey oo mideeyey. Macallinkiina waa ka kolkaa warkaasaa mar walba la dhihi jiray, tanaa ka reebtay wey. Ee qul waxaad rasuul suubanow tidhaahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka gudihiisa hadday malaa'ikatun malaa'igi ahaan lahayd dhulka kuwa degan, ilaan malaa'igtu waa ahlu sama, ahlul ardi maaha, basharka ayaa ahlul ardi ah. Oo Aadam haddii la abuurayeyba inta caaliimta eebbe dhulka ku fuliyo ayay ulajeedada ahayd. Intaan Aadamba la abuurin ayaa malaa'igta lagu yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Idan dhulka innagaa khaliifa oo degan, wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Kolkaa tacaaliimtii eebbe iyo axkaamta inaanu fulino oon dhulka eebbe ku caabudno annagaa laynoogu talagalay. Ama almalaa'ika fahum ahlu samaa, degmadooda iyo meeshay joogaan cirka wey, dhul ma joogaan, laakiin shaqay u yimaadaan. Qul waxaa tidhaahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka gudihiisa uusan ahayne hadday malaa'ikatun malaa'igii ahaan lahayd yamsuuna socda, ma socota malaa'igtu, waa buubta. Mudma'iniina hadday malaa'igta ahaan lahaayeen kuwa dhulka si rasmia u degan, ma degna shaqay u yimaadaan. Lanazalna waa aanu dejin lahayn calayhim malaa'igta korkooda min asamaa'i cirka malakan baanu uga soo dejin lahayn. Muhiimadiisu maxay noqon lahayd? Rasuulan ah mid loo diray malaa'igta dhulka degan, laakiin ma jirto malaa'ig dhul degan. Idan rasuul malagoo loo diray ayaana ma jiro. Sidaa daraaddeed baa idinka laydinku diray axadaad aftaqaanaano misniyo idinla wadaagoo idinlamida. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum. Hadday suuraddu maki tahay nimankiina aan la edbin karin, hanaadna ay ka bixi laayihiin, hawshii Allah loo bandhigay aniga nabi inaan ahay oo aan rasuul ahay oo waxaan idiin sheegaya xaq yahay, Ilaah baa ii maraga. Kol haddii alla ii marag yahay igu filan. Idinka inaad dhaalimiin mujrimiina tihiin, mushrikiin tihiin, gaala tihiin, xaq diidya tihiin, wasani alabcaabuda tihiin, allaa og, markhaatina igu filan. Idan tabar kale ma jirto, jihaad waajib maaha, ciidamo lama hayo, makaa la jooga, iyagaa gacan sarreeya. Qul waxaa tidhaahdaa hadday nimankii canaad ka bixi waayeen, kafaa billaahi ba'du waa zaa'ido, kafallaahu wey jaara mayrku waa faacil, ba'daa zaa'ida, allah ku filan shahiidan isagoo maraga una jeeda baynii aniga nabiga wax alla wixii anigaan idiin sheegay annubuwatu waalrisaalatu waalwaxyu waaliimaanu waalislaamu waaltawxiidu waataacatu waxoo dhan ba sax inay yihiin allah markhaati ah. Haddii mar alla markhaati yahay kayrkii ma loo baahan yahay? Kalla wa alfa kalla, looma baahna. Wasadaqa allahu fii qawlihi qul ayu shayin akbaru shahaada. Bal weydiyo waxaa tidhaahdaa wax markhaati la gashado oo marag ahaan loogu qanco yaa u weyn wax la arko. Aljawaab wax mid kaliya laba ma aha. Idan midii inayan haleelin baa laga yaabaa, wax ibliis duubsaday wey. Adiga ku dhawaaq suubanaha, qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum. Kolka allah ii shaahida kayrkii uma baahni, wa baynakum adinka dhexdiina wax alla waxaad tihiin oo shirki iyo dalaal iyo jahli iyo kibir iyo canaad waxaad ku sugan tihiinna allah idiin jeedo idin arkaya qirayan. Kol haddii alla la yidhi innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira, bal waa kuma axadka alla ka xog ogaalsan ama ka arkid badan. Innahu eebe kaana wuxuu ahaaday wamaa zaal uusan kana zuulin, walam yazal dibna uusan uga zuuli doonin bicibaadihi addoommadiisa khabiiran xog ogaal basiiran ujeedid badane. Markaa suuraddii hadday markii tahay warkii waxaa lagu gabagabeeyey in alla idinkana idin og yahay anna i og yahay. Kolkaa ogaanshada eebbana og yahay waxaa ka dambaysa is abaalmarin iyo xisaabtamid beri in la hortagaayo, kana aniga igu filan. Waman yahdillah xagga hidaayadiina mar labaad waa mas'alatu alqadaa waalqadar, wixii eebba hanuun ugu talagalo ayuunbaa hanuunaya. Waxaan hanuun eebba ugu talagelin si kasta haddii xujaj loo tuso qawmu Muusa noo iman doona, wixii xujo uu hordhigay kuma ayan qancin. Kolkaa idinka taa welwel iguma hayso, dalabaad baa naloo oofin waayey, lixdii dalabeen qadinay maa naloo oofiyo. Kolkaa lix meehe 12 dalab, lix lix ku dar 12 dalab ayaa loo oofiyey banu Israa'iil. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waaldama waalyada waalcasaa waalxajar wainfilaaqi albaxr wa tamsi lamwaal. 12 labaa loo yeelay, mana ayan hoggaansamin. Waa iman doontaa kolkaa kasrul aayaat in mucjizaadku badan yihiin laguma hoggaansamo, ee hal mucjiza haddaadan arkin waxaa lagu hoggaansamaa inuu eebba iimaankuugu talagalay. Biduuni shardin baad hoggaansamaysaa, kolkuusan kuugu talagelin mucjizo iyo ku qancin kari maaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waman qof alla qofka yahdillaahu eebba hanuuniyo fa huwa ka eebba hanuuniyey ayaa almuhtad mid hanuunaa. Waman qofka yudlil eebba lumiyo falan tajida suubana u heli maysid lahum kuwa eebba lumiyey awliyaa xigta hoggaamisa oo hoggaamisa u heli maysid min duunihi eebba ka soke. Wahadaa fi dunyaa, adduunyada qofkii eebba uusan iimaan ugu talagelin weli hanuuniya oo xiga oo gacalu ah oo dhow oo qaraaba ah male. Taasi waa fi dunyaa. Amaa fi laakhira maxaa lagu samayna? Wanaxshuruhum waa kulmin doonaa kuwaan adduunka eebba ku lumiyey yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, calaa wujuuhihim. Hadday qiyaamada imanayaan sida xanashka maska iyo afeesada iyo cayayaanka ay bog iyo beerka ku socdaanoo gafuurka dhulka ku jiidaya. Sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Ilaa murti badana wuxuu ku abaalmariyey wasfuhum fi dunyaa, iyagaa dabagedi u socday. Waataynu tilmaanay hadday dhagax u oggolaadeen inuu eebba noqdo, basharna u diideen rasuul inuu noqdo, adduunyada siday ku socdeen baaba dabagedisnaanay. Rabbi bay garab mareen, xaqii bay garab mareen, diintii bay garab mareen, Idan xagga ha yimaadeeno iyagoo sidii halaqa sanka afka ku wada. Ilaah baa awooddaa leh. Wanaxshuruhum waa kulmin doonaa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkooda iyagoo ku socda ayaan kulmin doonaa. Sidee indhihiiyo dhagihii la yeelay? Cumyan iyagoo indhala, wa bukman iyagoo afla, wa summan iyagoo dhagala. Kolka xawaastan wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan haddii la dhashay wajacala lakum asamca waalabsaara walafidata. Maxaa indhahana loogu bajiyey, dhagahana loogu duleeliyey, maskax iyo maankana loogu rakibay? Inaan ilaah garanno lacallakum tashkuruun. Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata. Kolka inaad ilaah ku mahadsaan baa laydinku rakibay. Haddaad ilaah ku mahdin weydeen markaa in laydinka qaada wey, waa in dhegihii indhihii laydin madoobeeyo wey, ilaan waxa waa ka faa'iidaysan weydeen. Kolkaasaa Rabbi yidhi waxaa qiyaama la keenaya iyagoo indhala oo afla oo dhagala baa la keenaya. Haddaad qur-aanka aada u tatabucdid aayadaha aayaddan ku macnaa wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma fii suurati Taaha qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiiran, wa fii suurati albaqara summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Idan qur-aanka aayaadka tilmaamaya in indhala-aan iyo dhagala'aan iyo afla-aan ay ku imanayaan, amayba adduunka sida ku yihiin ama adduunkayba sida ku yihiin. وصدق الله في قوله ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل. كل إن أنت يدقل أنت أما آخرا لغو كينايو أما أدونك يكونه آيات كتلماما وبلين وحل منا وقرب يال آيات كتلماما إني وحو البقران آيات مثل قوله تعالى أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا. ما أنت قيامة إيمان دونان لقوا ودنا وإن في ثقنا. ومثل قوله تعالى فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. واتين صومرني سورة إن انت وحي لقى قري اللوبيبو أخرنا ليه دونو كل كاساس أخرنا وحندلا ودقلا وأفلا. إذن إليهم بيدقى قبان وحو البنا أبنه وحنا وسن كقرصونينا آيات بدن باكو يمين. وحالك لقى دريمايا إني لماذا اسكو دعين آيات، لكن علماء رحمهم الله وحيالا بدن باكو جمعيا. وحكمنا إلا يري قيامة أيا كلا الدول مالي وحكو أركايان مواقف إلى مر انت الله فرقان نحو نحو انت بداتو وجري دونتان وحلا مغلين وحتى ديدقين بيكو جيران هذا وحمغلين. أما هذيك لكوان قالدا عقاب الله قبقايا مركي إبدونانا إندي لقى لغو ركبايا ساي خلاص كودا واركان مركي الربنا والعقابايا والأمسيناي. كل كان مواقف قيامية مالها الله كلام مرايو أيا كلا دول. وبعض العلماء وحيكو كل ميان لكن إن واقبانا وحي أنفع إياك الإيمان الصحيح والعمل الصالح أي كين لايين أي كدق لايين أي كاف لايين، لكن إن ذلك أركان قلناها يا أقلية جيناها واقبان دقاء موسيقى يا شنقرا كل دقايستان واقبان أفي كرون كرتا كعنا واقبان أي وحي أنفعي أي كين دلايين ولا يفقهون بها كلام عامتي وكلا دليلا. قارنا وحيليين عقابا وحا لقوضا ولقو عقابا ودقاء إنها لما ذوبيي وقيد عقاب كميدا أدنيانا وعقابا وخربانين أو خيرنا قليل مايو شرنا كبح مايسو قفكي مركا أفرستي آخربان بابور بنجر وكلو خيرنا قليل ما شرنا كبح مايسو وعقاب حقي مركي لا تغانا والنوع من العقاب كميدا العلم عند الله. Haddii markay sidaa qiyaamo iyagoo afgambi ku socda yimaadeen xawaasoodiina la baabi'iyey xaruntoodii intee waaye ma'waahum minanka ay joogayiin ay ku sugnaanayaan jahannamu meeshaasaa la geynaya. Meesha haddii la geeyo dabeecadda meesha arag jahannama ma qabowdo ma daaso gaaska ma dhammaado. Kulamaa mar kasta khabad ay baktiso ama aw eelkii gaabto ilaa zidnaahum waxaan u kordhinaa saciiran huritaan. Xoogaa yar gaabin markii laga dareemaba matoorada loo dhugu joojinaya. Idan mar kasta waa huraysaa dabac male nafis male Fasax male maalmo laga maqnaado abadan. Daalika jahannamada la tilmaamo jazaahum abaalkood ah waxayna ku noqotay biannahum iyaga kafaruu diiday biaayaatina. Aayaadka waa la jamciyey waataynu aayaadka eebba waa saddex. Awalan alwaxyu lmunazal wixii samada ka yimid sida qur-aanka oo kale, tawraad oo kale, injiil oo kale, suxufu Ibraahiima wa Muuse oo kale, waxyiga samada ka yimid waa aaya min aayaatillah. Aayadda labaadna waa koonka, habeenka iyo maalinka, cirka iyo dhulka waa lagu hanuuni karaya oo aayad ilaah lagu aqoonsado uunka ugu weyn. Kolka uunkiina waa aaya min aayaatillah, wixii mucjizaad ahaa ee nebiyaasha lagu ayiday iyadana waa aaya min aayaatillah. Intoo dhan waxay ku tusini calaa wujuudillaahi wa waxdaaniyatihi wa cilmihi wa qudratihi wa xikmatihi wa jabaruutihi wa kibriyaa'ihi wa cadamatihi wa jalaalihi wa taqadusihi subxaanahu caza wajalla. Yay aayaadkii waxyiga ahaa iyo kuwan kawnigaa iyo kuwa mucjizaadka ah. Wasadaqa ashaaciru fii qawlihi wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Waxaad aragtaba ilaah inuu mid yahay ayuu ku tusinayaa. Kolka biaayaatina ay wada diideen inay ku hanuunaan ay ku hoggaansamaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa kunaa haddaan noqonno cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur a inaa annaga miya lamabcuusuun kuwa lasoo bixin doona ah khalqan uumis jadiidan cusub. Markaan bur iyo fadal noqonoon baabaano ma uumis cusub naloo soo celina. Waa looga jawaabay awalam yarow ma oga miya oo wax maskaxdooda iyo qalbigooda uu shaqaynaa ma aha. Awalam yarow ma wayan ogeyn ana allaha eebbaweyne aladii allaha khalaqa uumay asamaawaat inaryaalka iyaga ka waaweyn. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Oo bashar la uumo 30 kiilaa 50 kiilaa hadduu rabo 200 kiilaa cirka intaas baaxad leh dhulka intaas ballaar leh ilaahay uunkaas uumay caqliyan ma lagu garan karo. Inaysan bashar waxa ku ahayn. Awalam yarow ma oga miya ana allaaha eebbaweyne aladii allaha khalaqa uumay asamaawaati iraryaal toddoba ah waalarda dhulalyaal toddoba ah qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu uumo mithlahum iyaga sidaanay yihiin si lamida inuu ku soo celiyo inuu kala miyayan ogeyn. Hadday og yihiin iyo hadday ogaadaanba iyadiyaa imaanaysa. Wajacala eebba wuxuu yeelay lahum kuwan bacsiga diidan ajalan madal ay ku soo noqon doonaan iyagoon wax ka maqnayn ay sidaan ku imaan doonaan. Madalu u yeelay madashii maba dheera iyadaa imaanaysa hadday inkireen iyo hadday oggolaadeenba madasha markii la gaaro iyagaa imaan doona. Wajacala lahum oo adduunka uu makaroofi jira aakhare makaroofi ma jiro. Markii waktigeedii la gaaro qof dhuumana ama waxdiida ama cudur daarana ama canaad samayna ma jiro. Wasadaqa allahu fii qawlihi wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma kama qaala caza min qaa'il wakhashacat ilaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa yowmaidin laa yatakalamuun ilaa man adina lahu araxmaan waqaala sawaaba. Diide iyo makaroofi aakhare ma jiro. Adduunka edab la-aantan jirta madalkii haddii la gaaro iyagoo qulqula iyagaa imaana. Wajacala eebba wuxuu yeelay lahum iyaga ajalan madal laa rayba shaki uusan fiihi gudihiisa ku sugnayn in madalkaas la gaara bacsina uu dhaca liisuna imaana la xisaabtama lays abaalmarina. Hase yeeshee fa aba daalimuun gaalo diiday oo calaa ra'sihim ahlu maka mushrikiinta u weynaato. Wixii ka horreeyey waa lamid, wixii ka dambeeyey waa lamid. Si kasta haddii wax loogu sheegay daalimiin diida ilaa kufuura gaalnimihii xaq diida waxaan ahayn way diideen. Qul waxaa tidhahdaa suubane kafaa billaahi rabbi baa ku filan shahiidan marag furid baynii anigiyo wa baynakum dhexdiina laga marag furo. Allah inugu filan oo anna ii qiraaya waxaan ahay idina waxaa tihiin qiraaya. Inahu eebe kaana wamaa zaal hore wuxuu u ahaa weligiina ahaanaya bicibaadihi addoommadiisa khabiiran xog ogaal basiiran ujeeda. Waman ruuxa yahdi illaahu uu eebba hanuuniyo fa huwa kan eebba hanuuniyey ayaa almuhtad mid hanuunaha. Waman ruuxa يضلل إبلميانا فلن تجد وهل الميسد لهم كوا إبلميي أولياء حكاميال مامورة ودريالة ودذالة من دونه بكسك ونحشرهم إلى باجر القيامة أيان كان دونا يوم القيامة قيامة مالين هذا على وجوههم وجيال كركب يضع كسعدة. سؤاشانا حوغا يرعسلاتي سبحانه لويديي وأنا يسامح الله سبحانه وحملها الله سبحانه سيد الله سبحانه نفس الشيء هدان تببرها باللغة طيبة ما بارنا كوا مدحية عمها كسعده لغا حيكا كشريرة أما الله بينه أما في ديانه كل كهذا بتبركي إلا بالله بيبا أركيسا وأوجيدا كل كاسيدا اللغة الله سعده أيام مدحنا الله سبحانه على وجوههم وجيال كركودا عميا. فإذا كنا حتى نقولوا إذا من لفوه والرفاة بربر إنما لمبعوثون كوا لصوب عندنا خلقا أبورس جديدا عصب. يا أولم يروا موغمية أن الله يبوين الذي ألين خلق أمي السماوات الريال والأرض الريال إنه قادر ألا وديه موغمية على أن يخلق إنه أبوهم مثلهم إياك حد الجوغ كوا لم يسلا يغيا من بريق يامن لكانوا وجعل يبوعي لهم إياك أجلا مضل لا ريب شك أي فيه أجل كقديس كسقني لكن فأبى الظالمون سكسادي لولا هضلي فلو يالدين إلا كفورا حق ديد معنا وعكله وجدوا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي وحواي وحيالها حسين طلباتك هي وحا كجري وحا دقالها أو تكون لك جنة من نخيل وعنب وكلا فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. كلك وحا إبيه سبحانه وشك وين هنانين حد الرزق إياك عنتو ذا اللقليو كلي قد حتى هدي المؤمنين تقعنتو ذا اللقليو قعني بو كجرا هدي قعن مخلوق لقليو لقى ما قبله ولا بابينا. لكن الله سبحانه عز وجل برحمته لعباده أيوسا رزقه قعن مخلوق بقليل إلكو ربك كان ملكو كدا ملكينا عنتو كان قبل أركب رزقه سواء قال قفنا قف صمري معها كل رزقه هي خزائن توالس كجري إله عيسى سبحانه. وصدق الله في قوله وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. كل خزائنك هي ولا شيء وحكجران الله أنت لكن مخلوق هدي لو دي بلاي والله قبص الله محاجر وحن إبا كبقي با مخلوق كبقايا ما عيسى دماشا ليلا وحن لقودي بيتاب دبتو ودمانا انتات كبحي وفي الشيطان انتو كسرن ياي إلى ما دماشا كبقا كبعدي. قال تعالى خبروحو يري قل وحد رسول الله ترادا لو أنتم أيها المشركون حدات قال أهان الله إذا ما بإذنه تملكون كوا أنت خزائن رحمة ربي أني ربي نحريستي سويرة سيكجرا خزائن ويرلو بخارية استورية بنوك رزقي يا رحمة بوالا سيكجران حدات أذنك هنان الله إذن كورتات هنتان بعد لا أمسكتم كل إلهيدن وحدنا كل إلهيدن خشية الإنفاق لما شك عبسشو ووحي ودمانا أتكبق إلهيدن دلاعي وحا وكان الإنسان تذكروه ياهي قتورا من عرير بدن عبارات فربدا هي الله استعمال قفك قعنت هذا عبارات هو كلا دريه بخيل وكلا لئيم وكلا شحيح وكلا قتور وكلا مد بك دريه أمثلنا مبالغة قتورك كان ذلك بقول شيء وحل مداكو وكلا إنه دامو ومركي التي المامي حبك الله له اقتصاديا أي الله بالله يري والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا وحي ولا باتلو هناك اللقو دادية سيدة هدر بدعة انتظر وبسي وسوق هلب يبريكي عشان قبك اللقو درو وحي الأرقاب كوب كيشاها نص لعبو نص لداديو أديك انت كوكو في المتقانديو نص كاداديو ليد ما يسكدافت ما حدو كرين ما حدو صبي ما حدو عدين كل إسراف وحي لسمايا قيبه.
Israaf maxaa ka horjeeda? Idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu ciriir biyihii ilmihii aan la siinin baadkii lagu ciriiriyo. See la rabaa kolka haddaan labada la diiday. Wa kaana bayna daalika qawaama. Waa taqaan dadkaaga darya dhuuni wuxuu ka qaato daaf wixii ugu filan maalinkaad marti qabto kiina soo qaado wax dadka baahida ka reebana la imo asaan waxa la daadiyaba la noqonin. Idan qatuur waa ka bakiil baa ka daran. Bakiil iyo la'iim iyo shaxiix saddex darajay fuqahada ku kala tilmaameen. Waxaa la yidhi ninka bakiil la yidhaah in wax la bixiyaa ma ogola, naftiisuusan u ogolayn inuu wax bixiyo wixiisii waa haystaa. Waxaa kaa ka xun mid baa wax bixintii aan loo ogolayn haddana isagii ka dhimanay darajuu ku darsaday bukhligii. La'iim baa la yidhi, la'iim bukhli waa dhaafay la'iim wey. Mid baa labadaasba ah waxna aanan bixinayn asna wixiisii ka dhintay, laakiin labadii hore wuxuu ku darsaday qofkii wax bixina garbaduub uu qabana wax lama bixin karaba. Ilmaha seed yeeli xaggeed ka bixi walaaxad sii wada kolka adigii yaan tilaab ka qaadi karin. Saxiix ma aho. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Idan bakhiil waan wax bixinta naftiisa u ogolay aan cid kale wax ku darsanayn wixiisana ka dhimanayn bakhiil iyo la'iim oo aan waxna bixinayn asagana baahiyaa dilaysa taasana intuu guntado dalow ku tuuro uu dawarsana waa ka dhimanaa wixiisa. Saxiixna wax la taagaba ma ogola, qof alla qofkii wax taaga garbaduub uu qabana waa la dagaalama. Saddex qatuurna ilmihiisii gaajuu u dilay, laakiin saddexdaba waa dhama. Kolka waa cibaaraad qalqallafsan, waxaas nafta waa lagala diriraa. Kaasoo kale janno ma arkaayo, kaasoo kale janno ma arkaayo. Kolka waxaad moodaa inuusan allana aaminsanayn gobonnimana hadalkeed male. Kolka wakaan insaanu wuxuu noqday qatuuran mid ciriiri gelin badan oo waxbuu ciriiriyaya. Walaqad aatayna kolka waxaa looga jawaabayaa tii talabaadkii lixda ahaa ay yidhahdeen hananoo sameeyo, yaa la yidhi dad loo sameeyey waa la arkay kumana hanuunin. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muuse nabi Muuse 9 aayaatin mucjizayaal sagaala ayaan siinay. 12 bayba ahaayeen, saddexa maqan. Kolka 9 mucjizo ayaan siinay bayinaatin cadcad. Ee fas'al rasuul Allah waxaad weydiisaa bani Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa id waqti weydii uu jaa'ahum Muuse u yimid. Kolkuu Muuse u yimid mucjizaadkiina bannaanka dhigay, waa laga dalbay nabi Muuse mucjizaadka. Fircoon baa ka dalbay, wuxuu yidhi faati bihaa in kunta min asaadiqiin, haddaad tahay nin run sheegaya wixii aad wadee mucjizaha tus. Wixii buu dhigay. Kolkuu dhigay Fircoon siduu u hadlay arag. Faqaala wuxuu u yidhi lahu Muuse, Fircawn baa wuxuu u yidhi innii aniga la adunnuka Muuse waxaan kuu malay yaa Muusa Muusow masxuuran mid la faray oo waxaad nagula hadlayso iyo waxaan aad muujisay waxoo dhanba waa sixir. Kolka aadna saaxir baa tahay waana lagu sixiray. Haddaan lagu sixirinna guntaad wax la qabi lahayd ijmaac ma qarariseen, aniga igama hor timaadeen. Kolkaa nina qalmihidu. Nabiyullaahi Muusa jawaab laga rabaa, jawaab middaa Fircoon kana runsan kana qiimi badan dhegayso. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi laqad nabi Muuse waa dhaar Fircoon inuu wax bartood garanayo oo uu ogyahay Muuse inuu run sheegayo, laakiin ayaan darro iyo canaad buu u yeelayaa. Laqad waxaa dhaba inaad calimta og tahay Fircoon maa anzala inuusan dejin haaulaa'i mucjizaadkan ilaa rabu samaawaati walard. Maxaa jira adigii rabbi baad sheeganaysaa mana samayn kartid. Idan maa garatid waxaadan samayn karin. Aniga Muusehna ma samayn karo, makhluuq oo dhanna ma samayn karo. Oo mucjizaadka nabi Muuse usha u horraysay. Falamaa ra'aahaa kolkuu nabiyullaahi Muuse arkay taatazu kaannahaa jaan, bannaan bay nasiib wanaagahay intuusan Fircoon u iman dabareed dhexaaduu soo socday. Yaali waalqin maa fii yamiinika, usha baruurka dhig. Ushii hadduu dhigay dabeecaduusan ku aqaanin ayay la soo baxday, halaqay noqotay. Muuse waa cararay. Falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaanun walaa mudbiran walam yucaqib. Maxaa jira waa bashar nafle, waxaana muusan ogeyn. Hadduu Muuse Mucjizadaani ushaan shaqa ku leeyahay saas uga carari lahaa. Kolkaasaa Rabbi la hadla: yaa Muusa laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun khudhaa walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Ulaan kaaga dhigaynaaye laac. Kolkaa tababarkan banaankaa lagu soo qaatay ee wax usha ka cararoo la yaabo Muuse ugu horreeyey. Idan maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalardi. Haddaba waxaad ogaataan mucjizaadku minallahi bay ka yimaadaan, rasuulkaa shaqa kuma le, mana samayn karo ilaa annahu sababu u noqday oo waa lagu taageeray. Taasaadna ku garani. Nabi Muuse wuxuu yidhi: laqad calimta, Fircoon waa og tahay, maa anzala inuusan dejin haaulaa'i mucjizaadkan ilaa rabu samaawaati waalardi, dhulalyaal iyo ciraryaal rabbigii lahaa ee abuuray ee maamulayay axadaan ahayn inuusan dejinin waad og tahay. Cilada loo dejiyey waa maxay? Basaa'ira, iyagoo mucjizaadka ay dadka xaqa aragsiinayaan. Basaa'ir mucjizadaa dadkii xaqii aragsiinaysa dantaana loo dejiyey. Wa inii aniga la adunnuka mushaakalow labada dani oo nabiyullaahi Muuse wa inii la adunnuka uley Fircoon lacnatullaahi calayhi ilaa yawmi alqiyaama inii la adunnuka yaa Muusa masxuuran, isagu wixiisa waa been. Laakiin midaan Muuse cibaarada waa mushaakalo, wa jazaau sayi'atin sayi'a labadoodaa laysu dhigay. Wa ilaa ta Muuse muxaqaq wey. La adunnuka waxaan kugu hubaa wey masbuur buu ku sheegay, sidii bay noqotay. Kolkaa Muuse waa rasuul muuxaa ilayhi ah, ninka inuu baaba'a waa loo sheegay. Kolkaa lafdigaa dhanni ah laakiin yaqiin wey. Fa innii aniga Muuse ah la adunnuka waxaan kugu hubaa yaa Fircawnu masbuuran waa la ladaw, mid wadkii galay oo halaagsan ayaa tahay, waa kuu dhammaatay wey. Sidii bay noqotay, waa la halaagay. Idan kolkii la kala jabee la isku dhintay, wuxuu damcay Fircoon inuu Muusiya Banu Israa'iil waddanka ka didiyo. Fa araada Fircoon wuxuu damcay an yastafizahum inuu Muusiya Banu Israa'iil didiyo eriyo min alardi dhulka, inuu dhulka ka eriyuu damcay oo carrada isaga ka qaato. Kolkaa maxaa dhacay? Kolkuu rasuulkii Ilaahay Muuse ahaa iyo intii rumaysay dhulka inuu ka qaata uu go'aansaday, ayaa tii uu go'aansaday lagu abaalmariyey oo iyagii dhulkii la dejiyey, isna la xaqood biyo la raaciyey. Ilaa wuxuu yidhi: fa aqraqnaahu, Fircoon waa maashaynay, inaan ku hafinay isaga Fircoona iyo waman wixii macahu la jiray jamiican dhammaantood. Kolkaan Fircoon iyo raggiisii badda ku shubnay, wa qulnaa waxaan yidhi min bacdihi, min bacdi ihlaakihi, Fircoon halaagidiisa gadaasheed, libanii Israa'iil kuwii dhulka laga erinayey waxaan u nidhi: uskunu larda, idinkaa Shaam iyo degaaya Masar, Shaam iyo Masar labadaba idinkaa degaaya. Haddaad degnaatiin degnaantiinu mu'aqad bay noqon, ileen adduun oo dhan baa mu'aqada, adduunya rasmi maaha, waa mu'aqad. Qiyaamaha haddii la gaaro idinka Banu Israa'iila iyo uunka intiisii kale idinkoo qalaana oo qabaa'il kala duwana oo sidii loo reer beledoo kale sacir maanoo sacba reer leeyahay, hadday soo baxdo ladoo la isku daro waa foof, laakiin hadday xerooto midba aqaluu gala sacsac wey, qalaanaa la yidhaa. Kolkaa fa idaa jaa hadduu yimaado wacdul aakhira, maalinta qiyaamee dambe yabooheedii haddii la gaaro, ji'naa waa idinla imanaynaa bikum idinka Banu Israa'iila iyo kayrkiin lafiifan, idinkoo isku dardarsan oo ummadihii hore iyo ummadihii dambe sida xajka oo kale iyadoo qalaan la yahay qolaba meel ka timid ayaan idin keenaynaa. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, low goor ad antum idinka gaaladaa tamlikuuna hanan lahaydeen waydaan hanan khasaa'ina raxmati rabbi, ilaah naxariistiisa weelashay ku jirto bangiyada istoorada haddaad haysaan ma haysaane meel kaleba ma jiraan. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu, annaga eebba ahayna weelashay wax walba ku jiraan. Idan haddaad idinka hanan lahaydeen waydaan hanan allah waydaan hanan la amsaktum waa haysan lahaydeen khashyata alinfaaq dhammaasha ka cabsasho. Wa kaana alinsaan dabiica dadka lagu yaqaanaa waxaa weeye qatuuran wa xariirin. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusa nabi Muuse 9 aayaatin mucjizayaal sagaala bayinaatin cadcad ayaan siinay, lagumana hanuunin. Kolkaa kuwaan lixda dalab haddii loo yeela ku hanuuni maayaan. Kolkaa ha isku walbahaarinin. Fas'al suubana weydi Banuu Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisii waa joogaan, Bal waxaad weydiisaa kolkii 12 mucjizo nabiyullaahi Muuse uu keenay mala rumey mase luma rumayn? Id goortii uu jaa u yimid Muuse hum banu Israa'iil iyo reer Qibdi oo faqaala uu u yidhi markuu yimid lahu Muuse Fircawnu ayaa wuxuu u yidhi innii aniga Fircoona la adunnuka waxaan kuu malaynaa yaa Muusa Muusow masxuuran mid la faray min caafimaad qaba ma tihid. Qaala nabi Muuse yidhi lawallaahi baan ku dhaartay qad waxaa runa calimta inaad og tahay maa anzala inuusan dejin haaulaa'i mucjizaadkan sagaalkaa ilaa rabu samaawaat ilan yaal rabbigood axadana inuusan dejin dejinna karin waad og tahay. Waalardi wa rabulardi dhulal rabbigood axadaan ahayn inuusan dejin dejinna karin waad og tahay. Basaa'ira iyagoo mucjizaadka dadka xaqa aragsiinaya oo markaad mucjizadii aragtay saaxiibulmucjiza inuu nebi yahay, rasuul yahay, ahlu xaq yahay, saadiq fii maa qaal yahay, muballiq canillaahi yahay waa ogaatay. Kolka haddii iimaan darro hadday ku hayso waa gaal. Fa innii aniga la adunnuka waa kuubaa yaa Fircawnu odagaan malcuunka ahow inaad tahay mahbuuran mid la halaagayo. Fa araada wuxuu doonay Fircoon an yastafizahum inuu didiyo min alardi Masar ka didiyo banuu Israa'iil. Fa aqraqnaahu asagiyaan maashaynay daad iyo biyo raacinay iyo waman wixii macahu la jiray jamiican dhammaantood. Waqulnaa waxaan idhi min bacdihi halaagidiisii ka gadaal Fircoon libanii Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisa waxaan u nidhi uskunuu dega alarda Masar iyo Shaam fa idaa jaa hadduu yimaad wacdu laakhira aakhira yabooheedii hadduu yimaadna ji'na annaga eebbaa bikum idinka idinla imaanayna lafiifan idinkoo qalaana oo idinkiiyo ummadaha intii kale aada isku darantihiin. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Yaabay aayadan leedahay alrasuul warisaalay taabtaabatay qur'aanka iyo nabiga ayaa labadiiba la caddeeyey muhiimadii rasuulka. Ilaa mubashiran wanadiiran hawshiisu dadka qasab inuu ku geliyo islaamnimada oo uu xunyasan wixii la sameeyo koontaroolo oo hadhowna warbixin waxaa shaqadiisu maaha shaqadiisa albishaaratu wanidaar wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiiran. Amaa qur'aanka wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal labada xaqna waa kala duwan yihiin, labada insaanna waa kala duwan yihiin. Xaqan hore oo wabilxaqi anzalna waa qur-aanka degiddan uu soo degay waxay baabi'isay taa waxay ku sheegeen idaylkii in haadaa ilaa sixrun yuusar, in haadaa ilaa qawlulbashar, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu wa acanahu calayhi qowmun aakharuun, in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Wabilxaqi anzalnaahu yaa baabi'isay. Waxaad sheegteen dhammaantiis iyo meelaad qur-aanka aadiseenba been baad sheegteene aniga eebbaa qur-aanka soo dejiyey. Kolka anzalnaahuda hore ilaah baa qur-aanka soo dejiyey xaqnimuuna ku soo dejiyey. Waxay lamid tahay alif laamiim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Waxay lamid tahay wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin wainahu lafii zuburi alawaliin. Idan wabilxaqi anzalnaahu annaga eebba'a qur-aanka soo dejinay axad kaloo wax ku darsaday male, laa Jibriil walaa Muxamed walaa gayruhum midna wax kuma le lafdan wa macnan wa xarfan intaba allaa soo dejiyey. Taa qur-aankay ku saabsan tahay. Wa bilxaqi nazalana waxay ku saabsan tahay sababkii loo dejiyey waa maxay? Bilxaqi biihbaati alxaqi wey. Qur-aanka xaqii buu sugayaa, xaqii uu sugayey sababka loo dejiyey waa iimaanka iyo tawxiidka iyo daacada iyo khayrka inuu sugo, sharka iyo kufriga iyo dalaalkana uu xaaqo. Ta loo sababka loo soo dejiyeyna waa iyadii buuna la soo degay, iyadii buuna weligii ahaanaya. Waa xujatullaahi cala alard, gar eebba leeyahay oo dhulka taallo wey. Inta iimaan iyo islaam jirana waa jiraya, subaxa la qaada adduunya waa u dhammaatay. Kolkaa waa raxma. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa bilxaqi runnimo iyo sugnaan ayaan anzalnaahu annaga eebbaa qur-aanka la dejinay. Bashar baan wax ku lahayn, malag baan wax ku lahayn, cid kalaan moomoryeynin, annaga eebbaha ayaa qur-aanka dejinay. Wa bilxaqi bisababi ihbaati alxaqi waxaa runtaa من الإيمان والطاعة إنuu suga sababteed uuna nasala la degay. Wamaa arsalnaaka adigaa soo haray suubane kuma aanu dirin ilaa mubashiran inaad ahaata mid bishaaraynaya. Yaa loo bishaaraynaya? Dadka loo bishaaraynaya aayaad kale ayaa carabka ku dhuftay. Wabashir ilmu'miniina bianna lahum min allahi fadlan kabiira. Intii eebba rumayseen raacda in iyo adduun iyo aakhiro ay labadaba awaal weyn ku leeyihiin u sheeg. Wanadiiran xaqa waxa diidana u dig inuu ciqaab adduun iyo cadaab aakhira mudan yahay. Hawshaadana waa inta. Fahal cala arusuli ila albalaaqu lmubiin. Wamaa arsalnaaka kumaanu dirin ilaa mubashiran inaad bishaaraysa maahaane wax kale aad bilmu'miniin inta xaqa rumaysay aljanna waalmakfira inaad ugu bishaaraysid. Wanadiiran inaad digto oo cusaada iyo fallaagada aad uga digto ciqaab iyo care eebe. Wa qur'aanan yaanu dejinay, nazalnaa qur'aanan qur'aan baanu dejinay annaga eebbaa. Haddana dejintii baa laysugu naxariistay. Waxay codsadeen lawlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Habeen haddii 14 iyo 100 suurad 30 juz 6236 aayadood hal caw haddii la keeni lahaa xoogaa waa la cuslaysan lahaa. Kolkaa waa la tarshiilay. Fii 23 sana ayaa qur-aanka uu soo degayey. Wuxuu ku soo degayey mar kasta bixasabi alxaajaati waalwaqaa'ic. Arrin baa dhacaysa, xalli bay u baahan, ayado ku beegan baa la keenayaa, xiisaa loo qabaa. Aayaadkii markay mashaakilkii dejiyaan ay xalliyaan, iyagiina la barto, lagu dhaqma, la hirgeliyo, kis kalaa imaanaysa. Wa qur'aanan ayaan dejinay, faraqnaahu aan kala geegeynayo, aan intaasoo munaasab 23 sano waxaanan u kala geynay litaqra'a suubana inaad akhriso hu qur-aanka cala annaasi dadka korkiisa calaa muksin deganaan si degan cashir cashir loo qaato. Idan awal maa nazala min alqur'aan 5 aayadood oo gaaggaaban. Kow hadduu qur-aanka bilowday iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aayadu khalaqa alinsaana min calaq. Mid labaad iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaana timid 5 aayadood oo gaaggaaban. Kolkii la bartaa qur-aanka intiisii kala yimid. Wa min huna macallimiintii hore ee salafu saalixa ardadooda shan shan aayaday u siin jireen iqtidaa'an bilmawlaa caza wajalla waistidlaalan calaa awal maa nazala min alqur'aan. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq khalaqa alinsaana min calaq iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Shan shan aayadood baa loo qaataa. Kolkaa litaqra'ahu inaad qur-aanka akridid cala annaasi dadka korkiisa calaa muksin deganaan. Wanazalnaahu ficilka waxaa loo shiday waa dedejinay. Qur-aanka markaliyeeta ma imaanin, in badan buu degayay tanziilan dadejin. Amaa qoladiinan gaalada ama rumeeya ama ha rumaynina, qul waxaad rasuul allahu tidhahdaa aaminuu rumeeya bihi qur-aanka aw laa tu'minuu ama ha rumaynina. Qoladiinan mushrikiintaa dadkii ahlu kitaab ahaa ee yahuud iyo nasaaraha ee diinta yaqaanay ama injiil yaqiinay ama tawraad yaqiinay, arag mawqifkooda qur-aanka iyo meeshay iska taageen. Cabdullaahi ibni Salaam iyo ninkii Najaashi ah hadduu qur-aanka maqlay, waidaa samicuu maa unzila ila arasuul taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin wamaa lanaa laa nu'min. Kolkii lagu ceebeeyey maxaad u rumayseen? Seen u rumaynay qur-aanka ilaahay ka yimid. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana ahlu kitaab culamadooda ayaa la ammaanay oo kolkay qur-aanka arkeen weyraxay oo qur-aankii u waafaqay injiil iyo tawraad. Haddii kale warbixintii xagga laga bixiye haysteen ayuu ku yimid. Ina aladiina akhyaarta uutuu lcilma aqoon la siiyey min qablihi qur-aankan ka hor injiil iyo tawreed yaqiinay, idaa yutla haddii la akriyo calayhim korkooda qur-aanka lagu akriyo yakhiruuna inay rumeeyaan keliyata kuma ekaanin waa dhaafeen. Yakhiruuna waa dhacan liladqaani gargar, garka wejiguu ku yaal haddii wejiga laga sujuudo garkana dhulkuu taga. Yakhiruuna waa dhacan liladqaani gargar sujadan iyagoo markay qur-aanka maqleen cadamadiisa Iyo qiimigiisa iyo macaankiisa intay celin waayeen sujuud tiigsaday. Afka maxay ka yidhaahdeen? Wayaquuluuna afkana waxay ka yidhaahdeen subxaana rabbinaa, rabbigaan ceeb la-aan badan. In kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbina, rabbigaan yaboohiisii lamafcuulan mid la falo la fuliyo. Yaboohu muxuu ahaa? Waxaa Tawraad iyo Injiil ku yiilay in kitaabkan lasoo dejin doono, nabigan Muxamedana la bixin doono. Sidii aan Injiil iyo Tawreed ku haysanay nafteedii ayay nabigii iyo Qur-aankiiba waafaqeen. In kaana wacdu rabbina, rabbigan yaboohiisa fi linjiili watawraat uu ku yaboohay lamafcuulan, sidii uu ku yimid. Qur-aankii la sheegay waa kana, nabigii la sheegay waa kana, ay afkii ka yidhaaheen. Waa sii dhaafeen heerkaas. Wayakhiruuna waa dhaceen cadamadii eebbiya iimaan dartii iyo Qur-aanka tixgelintii bilalqaani garkay u dhaceen. Yabkuun oohina waa ku dareen. Waxaa joogtaa sujuud oo ficila subxaana rabbina oo qowla iyo yabkuuna oo caatifaa, kolkaa oohin iyo alla hufid iyo sujuud ay dadka hore isku dareen. Kolkaa yaa raba mushrikiintiinaan aan edab lahayn ee alaabta caabuda waxma ogeyn, raggii wax ogay saasay yeelaana. Wayaziiduhum Qur-aanka wuxuu u kordhiyey khushuucan hogasho ay cadamadii eebbe u hoganayaan ayuu Qur-aanka u kordhiyey. Dadkii wax garanayay Cabdullaahi ibni Salaam waxaa la ammaanay mu'minu ahlilkitaab. Wa bilxaqi runnimo iyo sugnaan baan anzalnaahu Qur-aanka la dejino annaga eebbaa xagganaga ayuu ka sugan yahay. Wa bilxaqi xaq sugidiis buu nasala la degay. Wamaa arsalnaaka kuma aanu dirin ilaa mubashiran inaad ahaata mid u bishaaraya mu'miniinta wanadiiran mid u diga. Wa qur'aanan Qur'aan ayaan dejinay aan faraqnaahu kala bixbixinay xikmo iyo mawaaciid cibaadaad iyo caqaa'id iyo akhbaar iyo mawaaciid iyo xukun ayaan intaba ku dejinay. Litaqra'ahu faraqnaahu aanu dejintiisii tashiilay litaqra'ahu inaad akridid cala annaasi dadka korkii calaa muksin deganaan korkeed. Wanazalnaahu waa dadejinay Qur-aanka tanziilan dadejin. Qul waxaad tidhaahdaa aaminuu rumeeya bihi Qur-aanka aw laa tu'minuu ha rumaynina. Ina aladiina akhyaar uutuu lcilma aqoon la siiyey min qablihi Qur-aanka ka hor idaa yutla haddii la akriyo calayhim korkooda yakhiruuna waa dhacan ila alqaani garka sujadan iyagoo eebba u sujuudaya. Wayaquuluuna afka waxay ka yidhahdaan subxaana rabbina, rabbigana ceeb la-aan badana. In kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbina, rabbigana yaboohi lamafcuulan mid la sameeyo. Wayakhiruuna waa dhacaan ila alqaani garka yabkuuna iyagoo weliba oynaya. Wayaziiduhum Qur-aanka wuxuu u kordhiyaa khushuucan hogashow. Aayaadka lagu sujuudo marka la marayo ayay tani kamid tahay khushuucan. Heerkaa markii la marayo ayaa sujuudu tilaawo lala imaanayo. Qul ullaha aw udcu raxmaan. Labada aayada u dambaysa suuradda iyo darsiga yaa bayley. Aayadda hore bushi gaalada keentay ayay ka jawaabaysaa ama ixaaqaysaa. Rasuulkoo alla barya ayay u gabadeen oo le yaa Allah yaa Raxmaan. Kolkaasaa la yidhi inta loo gabaday la yidhi ismacuu Muxammadan yadcuu ilaahayni wayanhana canhuma. Annaga saddexuu noo diidana isagana labu caawo sheegay. Taas waa looga jawaabay oo inuu musamuhu mid yahay magacyaalkuna laba ka badan yihiin. Oo haddaad laba wax moodeen 99 magac buuba leeyahay, 99 magac ayuu leeyahay, laakiin musamaha la magacaabayo waa mid keliyeeta. Taasaa looga jawaabay. Ta labaadna markii Maka la joogay qiraa'ada Qur'aanka intay cadaawad yimaadaan geedka fooda ku qabtaan suubanaha dhagaystaan ayay dagaal ku qaadi jireen. Idan waxaa la yidhi walaa tajar bisalaatika walaa tukhaafid biha. Markaad akrinaysid salaada dhawaaqa kor ha u dhigin kuwaas cadowga ah ku dilaya. Haddaad hoosta qalbiga ka akridana ragga ay ka faa'iidaysan mayaan meel dhaxagge. Ta labaadna waa aayatulcizi baa la yidhaa. Rasuulkaa ku magacaabay sharaftii eebbay banaanka dhigtay. Wax alla waxay mushrikiin ku sheegeen, haddii carruur lagu sheegay iyo haddii xaas lagu sheegay iyo haddii dulli lagu sheegay, wixii oo dhan. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow udcullaaha eebbow yeera oo yaa Allah dhaha, aw udcu raxmaan ama magacan Raxmaana ugu yeero yaa Raxmaan dhaha, Ayamaa mar alla markii aad tadcuu eebba u yeeraysee tuugayso falahu lasmaa magacyaal badan buuba leeyahay. Kuwan waa laba isim, alasmaa waa jamcu ismin, magacyaal buu leeyahay. Alxusnaa wanaag badan 99 xadiisu Tirmidi waa jamciyey 99kii. Qur'aankana iyadoo mufaraqa ayay ku jiraan. Magacyaal qiimi badan buu leeyahay. Waxaana kamida magacyaalkiisa Allah arraxmaan baa kamida. Intaad magacyaalka ugu yeerto dabadeedna tuuga u dan sheegow. Walaa tajhar kor ha u dhigin bisalaatika biqiraa'ati salaatika salaadaada qiradeeda si aan cadowga iyo gaalada kuu dilin. Walaa tukhaafid bihaa hoosna ha u dhigin si xigaaga uusan kaaga faa'iidaysan. Ee wabtaqi waxaad dalabtaa bayna daalika kor u dhigid iyo hoos u dhigid dhexdooda sabiilan wadda dhaxaado aan cadow iyo gaalada muska ku jirtana codkaaga yuusan gaarin, raggan gadaashaada ku tukanayana ha maqleen. Waqul waxaa kaloo tidhaahdaa alxamdu lilah mahadsay u dhan tahay Allah leh aladii allaha aan lam yattakhid yeelan waladan caruur. Alyahuudu waalnasaara waalmushrikuun ataas lagu baabi'iyey. Qaalat alyahuudu Cusayr bnullah wa qaalat annasaar almasiixu bnullah wa qaala mushriku alcarab almalaa'ikatu banaatullah lam yattakhid waladan. Saddexdaas qoraal la xaaqay. Walam yakun uma ahaanin lahu eebe shariikun uma ahaanin fi lmulki boqornimo lale. Mushrikiintii baa la xaaqay. Labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, shariik ma jiro. Walam yakun lahu waliyun min adulli. Saabi'iin baa la xaaqay. Waxay yidhahdeen lowla alawliyaa haddaan awliye jirin ladalla allaahu ilaah waa dulloobi lah. Iyagiina waa la xaaqay warkooda. Kolkaa waa aayatulcizi sharaftii eebbay muujisay. Walam yakun eebba uma ahaanin lahu isaga weliyun gacal male eebe min adulli min ajli dulli rafaad eebba gaaray dartii weli ugu noqdo garab qabta oo gacan siiya. Kolka wakabirhu rasuul allow alla weyne maxaad ka weynaynaysaa can itikhaadi alwaladi waashariiki waalsaaxibati waalwasiiri waalmuciini wa kulli naqsin dhaliil kulligeed kabirhu eebba ka weyne takbiiran weynayn. Wallaahu aclam.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday duruustii taxanaha ahayd ee CD-gii labaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ku dhaqankeedana waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.